Codka maqli kartaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Maanta iyo taariikhda tahay 2da bisha Juun, waxay noo ahayd maalinkii labaad ee programka Maqal oo aan kaga qayb galnay magaalada Muqdisho. Haddana dhalinyaro Soomaaliyeed, in ka badan dhalinyaro 50 dhalinyaro ayaa kasoo qayb gashay. Waxyaabaha lagu hadlaya waxaa ka mid ahay oo keliya in mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay ku qaadan karaan hanaanka mataqaanaa politicska ama siyaasadda, haweenka doorka ay ku leeyihiin iyo dadka marginalizedka la dhahayo ama dadka mataqaa laga tira badan yahay doorka ay ku yeelanayaan siyaasadda. Dhalinyarada meesha isku imaata 2 maalmood waxay isdhaafsadeen fikro kala duwan, aragtiyo kala duwan ay mataqaanaa soo bandhigeen, waxyaaba kala duwanna way ka faa'iideen. Run ahaantii waxaa aad u mahad celinayaan qolada mataqaanaa Imaqal oo initiativekaas leh iyo Media Inc oo programkan mataqaanaa aad iyo aad u heysay. Gaar ahaan waxaan aad rabaa inaan u mahad celiyo Ustaad Xuseen Sabriye oo noo suurtageliyay maanta inaan meesha isugu imaano. Waxay noo noqonaysaa waxyaabaha ugu fiican oo dhalinyarada ay isugu imaan karaan madalahan oo kale, inay aragti isku dhaafsadaan, in mustaqbalka ay wadaagaan waxyaabo mataqaanaa mustaqbalkooda wax ku kordhin kara oo aragtiyana kusoo bandhigi kara, maadaama waddanka la filaya inay ka dhacaan 2020 doorashooyin one man one vote, dhalinyaradana ay noqonayaan dadka ugu badan ee mataqaanaa codadka bixinayaan ama meesha ugu badan oo codka laga helayo. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.